Soo maray xaalad adag oo loo baahnaa in loogu gudbo si deganaan ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo qurbo joogta, waxay muujiyeen dareen saameyn nagu wada yeeshay oo ay ku dalbanayeen inaan lagu sii fogaan khilaafka. Waxaan ka qaadanaynaa isfaham waaga dhacay cashar weyn oo aan ugu nabadgeli doono khilaaf kale muddada nooga dhiman xilhaynta baarlamaanka 10aad. Waxyaabaha sababay dood sharciyeed oo ay ka mid tahay qabyanimada dastuurka, xeroosaadka oo dib u eegis aan lagu samayn ilaa 2013-ka, hay'adihii garsoorka iyo fasiraadda dastuurka oo qabyo ah, qaarna aysan dhisnayn. Go'aanada aanu qaadanay waxaa hubaal ah inaysan noqon mid garab ka qoslisa. Marka la raadinayo xal siyaasadeed, mar walba waxaa lama huraan ah in wax la isku miisaamo oo la qanciyo aragtida kala duwan. Culeys aada u weyn ayay ahayd guddoonka iyo madaxda sare ee dalka ka soo gaartay sidii xal loogu gaari lahaa. Waan ku ammaanayaa dadaalkooda mas'uuliyadeed. Waxaa suurtagal ah in aragtida lagu kala duwanaado, laakiin dhammaantaannada waxaan nahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Marka ay timaado arrin taabanaysa maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa nalaga filayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan go'aanada aan gaarayno inay noqdaan kuwa u adeegaya maslaxaddooda. Xildhibaanadii tanasulay, xildhibaanadii tanasulka muujiyey iyo xildhibaanada iskooda isu xilqaamay ee nagu hurdada beelay, waxaan leenahay dadaalkiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Mas'uuliyad idin saaranay ahayd in ummadda Soomaaliyeed wixii la idiin soo doortay aa qabataan ayay ka mid ahayd. Sidaasi oo kale siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka, siyaasiyiin iyo culamaa udiin oo fara badan oo waxaa jiray xikmad iyo qaboojin naga garab joogay, iyagana magaciina ayaan ugu mahad celinayaa. Kalfadhigan afraad ee Golaha Shacabka wuxuu ahaa mid marka la eegayo isfaham waagana kala dhex galay la dhihi karo wuxuu hakadgeliyey habsami u socodka howlihii baarlamaanka. Hase yeeshee, waxaa barbar taalla su'aal ah: ma gudanay shaqadii naloo igmaday? Waxaa sharaf noo ah inaan ku waxaa sharaf iya inaan ku bogaadino xildhibaanada sharafta leh in kalfadhigaani ahaa midka ka soo wax saar badan marka la isu geeyo saddexdii kalfadhi ee ka horeysay. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey kalfadhi saddexdii kalfadhi oo aan soo dhaafnay waxaa la ansixiyey oo keliya waa saddex sharci. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey afar sharci: xeer sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada, xeerka mihnadyaasha caafimaadka, xeerka xuquuqda siyaasiyiinta, kabidda miisaaniyadda 2018-ka. Kalfadhigan waxaa xeerar kala duwan ee akhrinta la marsiiyey: hindis sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida, xeer hoosaadka, wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud, hantidhowraha guud, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, warbixinta xisaab xidhka sanadka 2017-ka, miisaaniyadda 2019-ka. Guuldarro waxay noqon lahayd Haddaan gaari lahayn 31-ka Disembar 2018-ka, iyadoo golaha uu xiran yahay, sidaasi oo kale annagoo guddiga maaliyadda miisaaniyadda khilaafkiisa aan la xallin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar. Haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berrito ku beegan, waxaad dareemi kartaan waqtiga wuu dhammaaday. Waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaan ma soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed, mar labaad xildhibaanada waxaan uga mahadcelinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.